Guddiga Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafayba gobolada bariga Somaliland ku marayay kormeer ballaadhan oo igu kuurgelayaan mashaariicda soo martay guddiga qandaraasyada qaranka ee xukuumadda Somaliland ee ka hirgelisay gobolada dalka, ayaa waxay maanta kormeerkoodan ku soo mareen dhismayaal kala duwan oo xukuumadda Somaliland ee ka hirgelisay gobolka Saraar, gaar ahaana magaalooyinka Caynaba iyo Oog. Dhismayaashan ayaa waxaa ka mid garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba, dhakhtarka weyn ee degmada Oog, kuwaas oo dhismahoodu socdo, iyo sidoo kale dhismaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo dhismaheedu hore u dhammaaday. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guud ee guddigaasi Axmed Cabdirasaaq ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka ee guddiga qandaraasyada qaranka Barkhad Baashe Axmed, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay kusoo mareen mashaariicda kala duwan ee gobolka Saraar laga hirgeliyey. Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax ayaa guddiga uga warbixiyey mashaariicaha kala duwan ee xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Saraar.
Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba, oo aanu u joogno kormeerkii aan waayadanba ku marinay gobolada bariga. Maanta waxaan joognaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, kaas oo aanu u nimi kormeerkii qiimeyntii aan ku sameynaynay dhammaan mashaariicdii ka socotay gobolada bariga. Uu gobolkana dabcan yahay gobolka kala qaybiya gobolada bariga iyo kuwa galbeedka. Dabcan waanu eegnay garoonka. Dabcan wuxuu ahaa mashruuc ugu weynaa gobolka baxay, waa mashruuc 200 170 mitira oo garoona oo dowladda ugu tala gashay in la intifaacsado sanadaha soo socda, 50-ka sano soo socda ilaa 60-ka sano soo socda, maadaama uu gebigiisuba yahay dhagax laga dhigay oo aan jajuri waxaa laga dhigin, si lamida loo geliyey kaabado shuba iyo waxyaalaha la geliyey, lacag aad u badan ay ku baxaysay. Waxaa looga jeeday oona ujeedadu ahayd in la helo wax tayo iyo quality leh uu gobolka iyo dadka gobolka deganba ay helaan, taasina ay ka timi siyaasadda qaranka iyo dowladda in la helo wax tayo leh. Dabcan guddiga qandaraasyada oo ah meeshuu soo maray qandaraasku aanu soo bixinay sanadkii 2019, maanta wuxuu ku dhow yahay gebagebo oo waxaa ku socota finishingkii. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadka soo socda in la intifaacsan doono waxyaalaha ka dhiman ee uu baahan yahayna kolley wasaaraddu insha Allah ay u dhammaystiri doonto oo ay u qaban doonto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida qandaraasyada iyo wasaaradda howlaha guud ee mashaariicda noo hirgelisay. Run ahaantii, marka aan eegno mashaariicdan imika laga hirgeliyey gobolka Saraar ee ay dowladdu hirgelisay, hay-adda qandaraasyada qaranka, sida cusbitalka Oog, sida dugsigan, garoonka kubadda, sida wasaaraddan, waa kuwii ugu tayada badnaa intii xarun dowladeed la sameynayey, waana kuwa ugu adkaa, waana qualitygooduna waa 100 by 100. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa mar haddii wax taya leh oo tusmo leh oo loo baahan yahay oo baahideeda taagan tahay oo aan sanaadka soo socda baahidooda aanay isdhimaynin in haddii Ilaahay mahaddii naloo sameeyey. Waxaan kaloo leenahay wasaaradda howlaha guud iminka sidii kale uu dhammaaday, waa tahay stambarkii rinjigii baa la marinayaa. Waxaa hadhay kaabadihii garoonka iyo rooggii. Iyana idinka Ilahay waxaan rajaynaynaa inay sida u dhaqsaha badan leh ay guddida qandaraasyada, laakiin si baahidii aan uga wada bogsanno, in wixii naga dhimanna ay noo soo daayaan oo nalagu sameeyo. Madaxweynahana saa lafteedaan ka codsanaynaa. Ammaan iyo mahado iyo ducana waan u diraynaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dee waxa la qabtay ayaa waxay yihiin wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ma fahantay? Kharashka la geliyey ee naloo geliyey waa mid aanu ognahay wuxuu yahay, waa mid aan ognahay dhaqaalehenu wuxuu yahay, waa mid aan ognahay in annaga naloo buriyey inaanu aragno weeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida qandaraasyadana, waxaan leeyahay jasaakallah.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.